Probably heard this song like million times. It's all over the internet right now and it is going viral like crazy, man. I heard that Jason Derulo is making a remix of this song.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahantiin meel kastoo adduunkaaga joogta, waxaad leenahay soo yaaca, soo haabta, soo kaalaya halkan agteyda. Muuqaalkan la garay oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay. Isku day inaad xag hoose aad heedhe noogu reebtaan. Si kastoo ahaato, sida muuqaalka thumbnailka iyo titleka aad ka aragteen, waxaan rabaa inaynan ka wada hadalno muuqaalkii baraha bulshada qabsaday ee Nimco Happy. Soo maydaan garan? Haddaba Nimco Happy waa tuma? Nimco Happy magacii waa laga bedelay. Nimco Happy waxaa loo bixiyey magac cusub. Nimco Happy waxaa loo bixiyey Nimca International. Bal mar dhaweyd muuqaal ay soo gelisay bartii ay ku leedahay runtii YouTube-ka, ani YouTube-keeda la socdaa ayaan rabaa inaad ila yaro daawataan. Waa wiil runtii information badan ama macluumaad badan inoo haya oo ku saabsan runtii yani iskoorka cusub ee ama iskoorka waalida ay dunida ka samaysay heesteedu, iyo sidoo kale dadkii kalakaanka ahaa ee kasoo falceliyey, iyo sidoo kale contractga cusub ay la saxeexatay shirkadda, iyo sidoo kale qarash intee leeg ayaa markaasi lagu fangareeyey iyada. Bal ila daawada, saxaabay.
Let me tell you something that makes me really, really extremely mad about this song is that this lady is probably making zero money from her song. Well, this song is not even copyrighted on YouTube. So that means that someone else is using her song to make money. That this lady can make millions from this song alone if she actually takes it really serious. This song is uploaded to YouTube right now. If she uploads this song again on YouTube with a proper music video, I think she will get at least 20 million views in just a day. You see on TikTok right now, literally even the white people, literally everyone, even black, white, Arab, Chinese even, are making challenges using their song. It makes me really proud to see a Somali song, Somali music getting recognized for the first time in many, many years.
Dabcan waad wada daawateen. Kolley wiilkaasi wuxuu ku hadlayaa English, luuqadaasuu ku hadlayaa. Haddii aan ifan yani ereyada uu leeyahay aan hal iyo laba isul taago, de kolle badankiina waad wada garanaysaan oo kolley dad cilmi Ilaahay siiya baatin, inkastoona luuqada Englishka aanan cilmi ahayn oo ay tahay af lagu hadlo oo runtii kamid ah afafka adduunka lagaga hadlo oo kale. Dadka qaar baa haysta Englishka cilmi, laakiin Englishka cilmi maaha, Soomaaliguna cilmi maaha, luuqad kastoo adduunka lagaga hadlana cilmi maaha, waayo luuqad kaste yani dad gaara ayaa ku hadla, soo maha? Inagu waa af Soomaali baynu ku hadalnaa. Af Soomaaligeena dad baa runtii raba inay bartaan, dad baa runtii waqti badan geliya inay bartaan. Haddaba heestu asbaabta ugu weyn ee ay dadku isweydiinayaan waxa weeyaan maxaa qarxiyey 3 sano kabacdi heestan? Dee waad wada ogsoontihiin, taasi ma aha mid maanta inagu cusub. Nimco Happy ama Nimca International heesteeda kowka waxa ka ah inay yacni qaraxdo oo la aqoonsado oo adduunweynaha laga aqoonsado. Waxa kow ka ah baan odhan karaa luuqadaha qalaad ee heesteeda ku jira, sida Carabiga oo kale, Sawaaxiliga oo kale iyo luuqada Englishka oo runtii ah ereyada badanka baraha bulshada aadka u haysta. Sidoo kale Nimco Happy safar bay tahay. Muuqaalkan muuqaalkii kaga horreeyay waxaan ka hadlay safarkeeda, waxaana idiin sheegay inay safar tahay oo runtii ay safar u tahay dalkaasi Kenya, sidaan filayo ama sidaan jecelahay, oo runtii dib ay ugu guriya noqonaysa awalba uu deegaankeeda ahaa Kenya. Runtii Ilaahay mahad ka gaadhay ee barnaamijkan waxa qayb laxad la ka qaataa yani Nimco Happy barnaamijkeeda inay runtii fankeeda sii xoojiso oo fanka dib ugu soo hiirato oo fanka dib ay usoo jeclaato. Waxaa kow ka ah horta heesteedan qaraxday iyo sidoo kale YouTuberka weyn ee ah la yidhahdo magaciisa Cabdi Askari Tube, oo runtii aan odhan karo waxa weeyaan legend, qayb lixaad la ka qaatay runtii inay Nimco Happy ay qayb ka noqoto runtii fanaaniinta adduunka loogu jecel yahay ama fanaaniintii koobaad ee Soomaaliya ee noqoto international. Way jiraan fanaaniin hore oo runtii sida K'naan oo kale oo isagu koobkii World Cupkii 2000 aan odhan karo 2010kii ahaa heestii World Cupka la siiyey oo qaaday "Give me freedom, give me higher, take me see the champion, take the feeling low". Ereyadaasaa ka mid ahaa ereyada uu K'naan markaas qaadayay runtii. Laakiin Nimco Happy waxay kaga duwan tahay K'naan waxa weeyaan fanaanad runtii ku nool Africa, gaar ahaan dalka Soomaaliya ayay ku noolayd.
Adigu 10kii sane u dambeeyey, walow waqtigeedii heesta ay qaaday ay joogtay dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, ay halkaasi fankeeda ka bilowday, ka aasaastay. Runtii taariikhda Nimco Happy haddii aynu dib ugu gurya noqono, waxa weeyaan inantii keliyaatay heesta ayay heesta kala qaaday, kadibna fankii ka niya jabtay. Markuu fankii ahaan waayey fan sii socda, cid garab siisa, cid runtii heesaha u samaysa, cid laxama samaysa, cid miisi u garaacda, marka waxaasoo dhan weyday. Waayo markaad tahay fanaanad eed fanka kusoo biirayso ama fanaan aad tahay, runtii waxaad ogsoontihiin fanka dhibka laga maro. Runtii haddii musician lagu tago, musicianka lacag buu rabaa, ka laxanka sameynaya ereyo ee laxanka sameynaya waxaa laga yaabaa inuu runtii lacag kaa rabo, ka ereyada sameynaya laftiisa ereyada aad ka doonaysa waxaa laga yaabaa inuu lacag runtii uu kaa qaado. Marka tahay fanaan ama yacni fanka ku cusub ama fanaan markaasuu fankiisa uu yahay fan madaxa la soo kacay, waxaasoo qarashaa kugu baxaya. Maadaama iyadu waxaasoo qarasheeya, waxaasoo dhaqaalaa weyday, maamo ay ahayd haysata laba ubada oo laba caruur oo aad u waaweyn haysata, runtii la daaladhacsa duruufaha ku gadaaman nolosheeda, sababahaasi ayay fanka uga hadhay. Laakiin iminka bidhaanta muuqata ama runtii laambada ama iftiinka keliyata u baxayba waxayaan iftiinka dunida uu israaday inay maanta tahay fanaanada keliyata ee internationalka ah, iyadiyo K'naan. Runtii maanta heesteedu waxa ay soo saartaa marka wadamada shisheeye la jooga lacag aynaan shaqo iyo shuqul ku lahayn, oo fanaan Hargeysa jooga ama fanaan Afrika jooga ama fanaan Soomaaliyeed oo America ama Yuruba jooga aan weligii iyo alihii ku fikirin inuu sameeyo ama inuu soo saaro ayay heesteedaas oo keliya soo saartay. Walow ay runtii iyadu dhaqaalaha ay heesteedu soo saartay aanay runtii iyadu markaas aanay waxba kasoo gaadhin, laakiin waxaan jecelahay oo hawshaasi ku jira youtuberka weyne Cabdi Askari Tube oo kula gorgortamaya siduu heesteedaasi waxay dhaqaale soo saartay ama waxay budget soo saartay in iyada ay qayb markaasi laga siiyo, sababtoo ah waa hees iyadoo ay leedahay. Tusaale yar baan siinaya. Waxaa jiray fanaan runtii Faransiis u dhashay ayaa beri beryaha ka mid ah waxaa dhacday inuu Africa dalxiis ku yimi. Nin baadiye jooga ama reer miyi ah ayaa wuxuu qoray erayo. Ereyada uu qoray ereyo aada u qiimo badan bay haayeen. Ereyadaasi runtii nin kaloo isaguna translator oo Soomaaliya ayaa ereyadii ugu turjumay Faransiis, kadibna ereyadii buu Faransiis ahaan ku qaaday. Heestii uu ninka baadiyihii miyiga joogay uu sameeyey waxay noqotay hees baraha bulshada gilgisha, dalka Faransiiskana laga jeclaado, oo dalka Faransiiska gebigeedaba marka heestaasi la shido gawaadhidu ay ruxmayaan, dadku ay sabaynayaan. Soo meedaan garan. Ugu dambeyn ninkii reer miyigaha ee baadiyaha ahaa, reer baadiyaha ayaa ninkii ereyada turjumay ayaa yidhi: "Warnimo, adigu waxaad ma ogtahay heestaada waxay dhaqaale adduunka ka soo saartay?" Isagoo danyin buraad kama laha. War heesteeda ereyada Soomaali, war inaan Soomaali ma samey, war may waa tii la bedelay adigu. Anyway, ninkii kadibna waxa uu dacwooday. Markii la dacwooday uu Kenya uu tegay, kadibna uu adigu magxabad badan galay. Kadib ninkii waa la dhoofiyey oo Faransiiska la geeyey. Ninkii iyo magxabad bay wada galeen. Ugu dambeyn ninkii dhaqaalihii heestiisu ay soo saartay marka laba loo qaybay qayb buu yeeshay. Soo meedaanka. Haddaba Soomaalidu iyadaa heerkaas dhigtay maanta in lacag ama dhaqaale ay hees inantoodii ay qaaday ay soo saartay inay dad kale ku tamaashaadaan, ku bakleeyaan, waqtigooda ku qaataan. Waa heer ay maanta Soomaalidu is dhigtay. Haddii laga midaysan yahay yacni in fankeena la xoojiyo, fankeena wallaahi Ilaahay baa runta jeclay, waa fanka adduunka ugu qiimaha badan leh, sababta oo ah fankeena ereyada ku jira waa ereyo mug iyo miisaan leh. Ereyadan u dambeeya xitaa ee dadkan iska heesay ee ha midhana ayaa runtii xitaa qiimo leh, oo marka loo eego fanaaniinta shisheeye ereyadaasi ayaa qiimo yeelanaya. Marka aad baan u rajaynayaa inay dhalato yani dowlad aada u qiimo badan oo runtii heer weyn Soomaalidii gaarsiisa. Soo meedankana taasaan aada u rajaynayaa, tay doontaba ahaato, ama Soomaaliya ahaato ama Somaliland ha ahaato ama ha ahaato dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Jabuuti ba ahaato. Aad baan ugu niyadsamahay ama aad baan ugu naawilaya inay dhalato dowlad aada u xoog weyn oo magaca Soomaaliya heer gaarsiisa. Eeg, maanta inan yar oo fanaanada ayaa magacii Soomaaliyeed kor qaaday, oo dad Soomaaliba aan la garanayn marka la yidhi qofkaas waa tuma qof Soomaaliyeed, heestan waa ina Soomaaliyeed qaaday. Intaasi ayaa markaas waxaasoo magaca soo jiitay. Haddii dowlad xoog weyn la helana, insha Allah waxaan ahaan doonaa Yani dalalka ama dadka adduunka ugu qiimaha badan leh. Aad baad mahadsantiin. Ma jeclin muuqaalkan ku dheeraado. Halkan mar haddii soo garo, waxaan ka codsanayaa in kanaalka subscribe aad noo saartaan, muuqaalka noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtina. Tan iyo muuqaalka waxaan ku kulan, waxaan ka tegayaa bye bye.